Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba, waa Cabdallo idinle. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalixu lacmaal. Ilaahay naga aqbalo cibaadadii, soonkii iyo acmaashii aynu soo sameynay dhammaantiinba. Allah naga wada aqbalo. Intiina weli sooman, Ilaahay caafimaad iyo nabad idinku gaadhsiiyo afurka. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asxaabta, qaraabada, qoyska, ehelka, ya dhammaantiinba ciid wanaagsan. Waa runtii la kala nasiib badan yahay xilligan oo kale. Qofka waxaa ugu nasiibka badan la jooga faamilkiisa iyo qoyskiisa, la jooga caruurtiisa, la ciida, kula ciida nabad, kula ciida caafimaad, kula ciida reyn reyn. Waqtigaasi runtii waa waqtiyada ugu munaasibsan, waana waxaa la odhan karaa nasiib haddaad maqasho waa kaas oo kale. Bal ka waran adiga oo isu diyaarinaya ciiddii, labadii shay ama dhowrkii shay aad ku ciidi lahayd soo iibsaday, intay holofkaa yaro noqdeen xoogay aad dawaar geysay, aad tiri bal xoogay, bal niyahow igu yaro qorqoro, bal ila ekeysi. Maalintii aad u ballaansaneed in habeenkii la yidhaahdo oo lasoo rogo bandow habeen iyo maalin ah, oo la yidhaahdo wax dhaqdhaqaaqaya ma jiraan, ninkaagii sugayay dee inaad ciidid oo damaashaadid oo laba shay ood xoogaa bal quruxsan oo aad soo iibsato, weliba aad isu soo la ekeysiisay, bal aad ku yara faraxdid oo kusoo tukatid. Marka lagaa albaababa oo dawaarkiiba intuu kaa xidho, waddankiiba la yidhaahdaba dee meel kolay kaba biyo ah ku tahayna meel laga iibsadaa ma jirto. Bal xaaladdaa markay kula soo daristo, bal ka waran, ka waran ta kasii daranay iyadana jirto, haddiiba dharkaad heli lahayd ood soddonkaagiina aad dhamaysatay, weli dadka qaar inay kusii jiraan maalintii 29aad oo aysan soonkiiba dhammayninba, yacnihii aydan isku waqtiba aydan soominba. Marka caqabadaha jira ee meelaha qaar ka jira ayay ka mid tahay. Waxaan ku suganahay dalka India, magaalada Hyderabad. Xalay un baan lagu soo rogay lockdown waddankoo dhan ah muddo 10 casho ah sidii la sheegay, inuu ka batana oo laga yaabaa. Laakiinse arrimaha noocaas oo kale markay kula soo darsaan, dee waxaa weeye waa albaabkaaga iyo qolkaaga dhinacna ha u dhaafin weeye. Marka waa inaad fadhigii iyo maxaan ku dhahdaa iyo qolkii marba aad u kala bedbedelatid, waa inay marba dhinac uu ku daalo, waa inaad qolkaaga yar aa isaga tukatid oo aad labadaa ragcadood aad ku tukatid oo ku takbiirisatid. Laakiin waxaa muhiim ah oon rabaa inaan xasuusiyo asxaabta, maanta qofna kaama nasiib badnaa haddaad waalidka iyo walaalada la joogtid, cidna kaama nasiib badnaa haddii aad qoyskaagii aad la joogtid, caruurtaadii aad la ciidaysid, cidna kaama nasiib badnaa haddii aad deegaankaagii iyo dalkaagii aad joogtid oo intaasna aad ku haysato. Marka fursadaha iyo nasiibka waa isdheeryahay, qofba meel bay u joogtaa. Waxaase muhiim ah in nabad iyo caafimaad lagu wada ciido. Waxaana muhiim ah in runtii cibaadadii faraha badneyd oo acmaasha aynu soo sameynay inaynan durbaba maalinta xigta ama habeenkii xigaba dee in Ilaahay ku caasiyin. Tani waa fariin aan u dirayo asxaabta jecel inay munaasabadaha ciidda iyo bandhigyada faneed ay ka qayb galaan. Inaad 30 casho soo soomaneed oo xilliga afuradaada aada xaaraan ku afurtaa waa runtii wax kaafi kala dheeri ah. Marka waxaan odhan lahaa oo baraarujin lahaa runtii in qof kasta uu ka fekero meesha loo socdo. Farxad iyo caafimaad ku ciida. Asalaamu calaykum.